Waxaa maanta magaalada Carabiya, xarunta ismaamulka Mandheera, soo buux dhaafiyey kumanaan shacab iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda ismaamulka iyo midda dhexe, kuwaasoo maanta goobjoog ka ahaa daahfurka xafiiska cusub ee guddoomiyaha deegaan baarlameedka Carabiya.
An office we have been waiting for too long to open, and I'm happy to be here around with you to officially open it. And I'm sure you people are also happy that the office is being opened today. And with those few words, allow me to officially do it.
Deegaanka Carabiya waxaa horaan lagu tiri jiray bariga Mandheera, balse maanta waa deegaan baarlameed. Xafiiska cusub waxaa xarigga ka jaray guddoomiyaha qaabilsan dhanka dowladda dhexe ee gobolka Waqooyi Bari, Mudane Nicodemus Ndalana, wuxuuna shacabka u ballanqaaday in uu deegaanka usoo dhammaystiri doono xafiisyada u adeego shacabka.
Hizo department zote mumeuliza zitakuja. In fact, nataka kuhakikisha wiki ijao ama wiki 2 zijao OCPD na OCS watakuwa hapa. Hiyo nimehakikishwa kabisa, nimeelezewa nikitoka kule watakuwa wameingia, na kama tuko na DCC na tuko na OCPD na tuko na OCS, nafikiri security itakuwa ni kama imetosha. Nimesema jambo langu kubwa la kuja hapa ni kuja kufungua sub county hii ya Arabia.
Xildhibaanka laga soo doortay bariga Mandheera, Cumar Saala, iyo mas-uuliyiinta kale ayaa si weyn ugu dadaalay keenista xafiiskan si wax looga qabto baahida bulshada ku nool Carabiya, wuxuuna sheegay in dadaalku uu sii socon doono.
Haya, DC ma la keenay? DC, xafiiska DC ma la furi ya? Haya, meeshaan hooskaan saan miyasahay? Hooskaan soo lama hagaajinin. Haya, shaqadaad noo dirteen insha Allahu tacaala waa wadaynaa, eedaan wadaynaa. Wixii kaloo ka dhimina districtan oda ilaa Libiciya dhibka ka jirana oo dadka ka imaadeenna waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Network 2G 4G way noqonaysaa. Waraaqdii waa qornay, mar dhown waa imaanay. Taas kala idin dhimin, wax kaloo idin dhimin hakuna, kila kitu mlipata.
Dadweynaha magaalada Carabiya oo maanta munaasabadda si weyn ugu soo dhoweeyey madaxda iyo guddoomiyaha cusub waxay soo bandhigeen ciyaaraha hidiya iyo dhaqanka ayaa dareenkooda ku cabiray sida tan.
Banana iyo burnay barkuusiyo banyalay baygii geedaha banay markii loo baxa banaan bareesa markii la gaaro banduuqyaha leesu qaat baleeraha baalana wiilkii barugul bagiire badayna wiilkii barugul bagiire badayna mate.
Baahi wallaahi dhalinyar badan oo shaqo la'aan aa joogto meeshaan. Dhalinyarta school bay dhameyn, jaamacad bay dhameyn. Meeshaan anaka baahi weyn aan ku qabnay. Mandera Eastern la dhihi jiray, Mandera town aan nogula dari jiray. Baahi weyn waxaan ugu qabnaa maanta oo farxadayna haddee Mandera town aa nagala soo gooy, sub county new aan helnay. Marka wixii soo baxo oo shaqaale ah ba anaka nagala bilaabaya, taas baan farxad u leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Suleymaan Cilmi. Horta waa saaida maanta aan u faraxsanaysaan anaga aan u nahnay reer Carabi aan u nahnay, maxaa yeelay arrin aan waqti dheer aan sugeynay ayaan helnay. Districtgan cabaar ayaan sugeynay, marka haddana waan helnay. Ilaahay aan midda koowaad ku mahadinaynaa, midda kale waxaan ku mahadinaynaa mheshimiwaga iyo dadkii ka qayb qaateen ayaan ku mahadinaynaa. Annagana maanta saaid ayaan u faraxsannahay. Baahida aan qabno waxaa kamid ah, saad og tahay, baashan waxaa lala soo gaazadgaray Kutulo. Kutulona hadda saad u socota development projectyaal badan ay heleen. Waxaasoo project oo meeshaas laga helay annaga waa naga maqnaayeen. Marka baahida koowaad oon qabno waxaa waaye inta project oo intaasay meeshaasay aadi annaga intay naga maqan tahay waa baahi weyn. Midda kale waxaa waaye shaqalaan ayaa jirta, dhalinyarada dad kulli waa shaqalaan. Subcounty intaas imaadana shaqayaal ayaa hoos imaadaya, waa og tahay. Marka annaga naftayna midaas farxadda ay noo tahay. Waxaana rajaynaynaa intii ay dhalinyaro badan oo ay shaqa ay ka heli doonaan oo subcountygan aad la imaadi doona, development far badan aad la imaadi doona, sida dhanka health, education iyo dhan kastaba ay la imaadi doontaan rajaynayna insha Allah.
Waxaan ku faraxsanay DC-ga noo imaaday inta la socoto. Aan ku faraxsanay meeshaan gabagabada bariga faa'iidada meeshaan laga gaaray waan ku faraxnay, siyaadaan rajaynaynaa. Maxaa yeelay ninkii ninku ka beerata carbi shaqa ka waay was meel kale u duulay soo dhib ma qabi, xoolihii ku bixinaya waa ii muuqdaan. Hergey maqle kabtaas ka tegay Nairobias tag, nin kale gurigiisaas shaqaalin ma ogolay.
Maamulka Mandera waxay hore u lahayd lix deegaan baarlameed, balse haatan waxaa lagu soo kordhiyey Kutiloyo Carabiya, taasoo ka dhigan tahay in lagu dadaalayo horumarinta deegaanada ka liitay kaabaha dhaqaalaha. Waxaana hadda la rajaynayaa in Carabiya ay noqoto mid ka mid ah deegaanada ugu horumarsan Mandera, waa haddii ay bulshadeeda ay si wanaagsan ula shaqeeyaan dowladda, way sida ay kula taliyeen madaxda dowladda. Maxamed Eke Brem, Sahan FM, Carabiya Subcounty.